Doodan ayaa ku aadaneed sidii bulshada looga wacyigelin lahaa, islamarkaana loo dareensiin lahaa khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus ee sababa COVID-19, iyadoo ay kasoo qayb galeen xubno ka kala socday ururada bulshada, culmaa udiinka iyo dhakhaatiir, waxaana soo qabanqaabisay Hay-adda Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed ee SWDC. Dr Mubaarak Tahliil Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa sheegay in weli loo baahan yahay wacyigelin ku saabsan cudurkan.
Xanuunkan COVID-19 waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay cudur safmareen ah oo loo yaqaano novel coronavirus. Cudurkan hadda waxaa loogu yeeraa inuu yahay severe acute respiratory distress syndrome. Cudurkaani saameynta uu leeyahay aad bay u badan tahay, saameyn aad u weyn ayuu leeyahay. Calaamadaha uu leeyahay waxay tahay cudurkaani marka hore inaad qof ku aragtid qandho ziyaade ah iyo qufac qalalan iyo inaad ku aragtid tabardari oo jirka ku imaado.
Shamso Fu'aad Maxamed oo ka tirsan bulshada rayidka ayaa tilmaantay in weli uu jiro cudurka magaalada Muqdisho.
Ilmihii way wada qufacayaan, dadkii waaweynaa waa wada qufacayaan, nin walba sibuu u arkaa. Sida hadda uu sheegay dhakhtarka, hergab waayo uu leeyahay. Annaga hergab aan u aragnaa, ma dhehayna COVID-19 jiro laga wada cabsado, ummadda ay ka wada cabsadaan ay u eg tahay, ayna dhahaan way ku jiraan. Guri aan laga quficin ama aan laga hergabsanayn ma jirto.
Sheekh Cumar Maxamuud Xerow oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabto wacyigelin badan oo ku aadan cudurka COVID-19.
Cudurkan waa jiraa, bulshadana waxaa suurtagala inayna ku baraarugsanayn. Sababka keenaysana waxaa waaye wacyigelintii oo yacni dadka ay ka daaleen iyo dadkii oo sidii loogu talagalay aanan cudurkan halista uu yahay aanan loogu bandhigin, oo ay mararka qaarkood macquul ay tahay meelo fara badan oo Soomaaliya ka mid a inay isgaarsiinta ayna gaaraynin. Maxaa yeelay idaacadaha hadda wacyigelinta lagu sameeyo qaar waa telefishinno, qaar waa raadiyoga gacanta lagu qaato, qaarna teleefoonada laga dhegaystaa. Adiga mid la dhegaysta iyo mid la arko iyo mid la akhriyaba ayagoo ka kooban. Waxaa suurtagala marka mujtamaca Soomaaliyeed badankooda inaysan ka warqabin oo aanan aada loogu baraarugsanayn, sida dhakhtarka iyo gabadha civil society kasta ay sheegeen labadaba. Yacni bulshadeenna waxaa ku yar qaabka ay wax ku helaan ama warka uu kusoo gaaro. Marka cudurkaas waa jiraa.
Cudurka COVID-19 oo uu sababo coronavirus ayaa ilaa iyo 2019-kii dhibaato weyn ku haya caalamka, welina xal waara lagama gaarin.